Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbacaha, bisha December ay sii gelayso 31 sanada 2025-ka. Qodobada rasmi wal doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay, siday wararku tilmaamayaan, madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan inuu ka shakisan yahay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana waxay xoguhu tilmaamayaa inuu ka codsaday in Abiy Axmed markaasi uu la hadlo ama ay la hadasho dowladda dalkaasi Turkiga. Maanta shir jaraa'id ay wada qabteen Erdogan iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan eegi doonaa guud ahaan xogaha ka imaanaya waddanka Turkiga. Iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israel ayaa waxa uu sheegay in iyaga markaasi ay khuseyso cidda ay aqoonsanayaan iyo weliba sida ay Somaliland aqoonsi ugu keenayaan inay markaasi ayaga khuseyso. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in gebi ahaan markaasi xogayaha ama safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya markaasi Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay xalay markaasi sheegtay in guud ahaanba dowladda Mareykanku inay cidda markaasi ay dowladda Israel aqoonsanaysa markaasi inay iyadu khuseyso. Sidoo kalena waxay muujisay dowladda Mareykanka, ayuu sheegay markaasi wasiirka arrimaha dibadda Israel, in ay ku raacsan tahay ama ay markaasi ayiidsan tahay guud ahaanba aqoonsiga ay Somaliland markaasi ka heshay dowladda Israel. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale, afhayeenka dowladda markaasi Israel ayaa waxa uu tilmaamay ama uu la hadlay dowladda Ingiriiska, isagoo si guud markaasi ugu sheegay in ay tahay cidda markaasi haysa faylka aqoonsiga Somaliland ama guud ahaan markaasi taariikhda dhabta ah ee Somaliland, ayna dowladda Ingiriiska markaasi ceeb weyn ku tahay in ay meel looga doodayo guud ahaanba aqoonsiga iyo sidoo kale taariikhda Somaliland in ay arrinkaasi ka sameyso ama ay ka gaabsato. Waxaan eegi doonaa guud ahaan Israel waxay bilowday raaqi aada u xoogan oo ku aadan Somaliland iyo aqoonsigeeda. Iyo dhinaca kale, dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya ayaa isdaray markaasi guud ahaanba fooda intii lagu mashquulsanaa xiisada gobolka Geeska Afrika iyo aqoonsiga Somaliland. Waxaa xiisad kale ay ka taagan tahay dowladda dalka Yemen, waxaana saacadihii ugu dambeeyey dowladda Sacuudi Carabiya ay 24 saacadood u qabatay ciidamada wadanka Imaaraadka Carabta ee ku sugan dalka Yemen. Balse dowladda Imaaraadka Carabtu ay ku dhawaaqday saacadihii lasoo dhaafay guud ahaanba inay ka baxayso dowladda dalkaasi Yemen iyo gaar ahaana markaasi koonfurta dalka Yemen. Wararka guud markaasi la xiriir ayaan eegi doonaa iyo weliba siday xaaladdu xilliga markaasi ay uga sii darayso iyo saameynta ay ku yeelan karayso guud ahaanba arrintani gobolka Geeska Afrika iyo arrimaha xilligan markaasi ka aloosanba. Wararka guud markaasi la xiriir ayaan eegi doonaa iyo weliba sida xogaha hoose ay tilmaamayaan in la rajeynayo wadamo kale oo markaasi kusoo biiri doona xaaladda ka taagan gobolka Geeska Afrika. Waxaana bilowday dhaqaaqyo xoogan oo la xiriira markaasi isxulafaysi iyo in la isgarabsanayo. Dowladaha Eritrea, Masar, Jabuuti, Soomaaliya iyo sidoo kale markaasi Turkiga ayaa isku dayaya in gebi ahaanba ay xulafaysi weyn ka sameeyaan gobolka. Shiinuhuna waa soo raacaya. Dhinaca kalena waxaa miisaanka soo fuulay markaasi dowladaha Somaliland, Etoobiya, Mareykanka, Israel iyo sidoo kale dowladaha reer galbeedka ah oo markaasi ugu dambeyn iyagu raaci doona dhanka dalka Mareykanka uu jiro, siday xoguhu sheegayaan. Waxaan doo dul istaagi doonaa saameynta gobolka iyo arrimaha soconaya. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dalka Turkiga. Maanta waxaa shir jaraa'id wada qabtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan, waxaana ay ka wada hadleen guud ahaanba arrinka la xiriira xaaladda soo korodhay ee gobolka Geeska Afrika. Wararka hoose ee la helaya waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ka shakisan yahay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Dowladda Itoobiya waxay ku dadaashay aamuska iyo weliba in xaaladani aynan ku darsanin markaasi wax guud ahaanba hadal ah, balse waxaa dowladda Soomaaliya ay ka shakisan tahay inay Itoobiya jirta dhinaca kale ee Somaliland iyo Israel, maadaama xiriir fiican ay la leedahay dowladda Itoobiya Israel, islamarkaana isku day ay sameysay dowladda Itoobiya sanad ka hor markaasi laga guud ahaanba laga hor istaagay. Waxaa sidoo kale xogaha ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya waxyaabaha ay aadka uga shakiday ay ka mid yihiin in December ama waqtigii markaasi uu dhacay heshiiskii MOU gaha ee Somaliland iyo Itoobiya u dhexeeyey, waqti u dhow markaasi ama maalmo uu dhacay markaasi heshiiskan Israel iyo sidoo kale Somaliland u dhexeeyana, taasoo loo arkayo in guud ahaanba Israel ay kaga dayatay dowladda Itoobiya oo Itoobiya ay siisay markaasi qish iyo sidoo kale guud ahaanba meel ay u marto aqoonsiga Somaliland. Waxaa sidoo kale ay dowladda dalka Turkiga markaasi loo sheegay in Itoobiya laga hadalsiiyo oo ay wax weyn markaasi u taraysa hadalka Itoobiya guud ahaanba Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonayo inuusan Turkiga ka tegin taniyo inta Itoobiya markaasi laga hadalsiinayo. Turkigu waxa uu isku arkayaa inuu markaasi Abiy Axmed uu saaxiib dhow leeyahay, malaayiin doolar oo ay ku maalgashadeen markaasi dalkaasi Itoobiya, mar walba oo xaaladdu ku xumaatana.
Halka uu u carara markaasi Xasan Sheekh Maxamuud waa Erdogan. Cidda markaasi mar walba waxyaabaha riyada ah ugu sheekeysana markaasi waa Erdogan, oo tusa markaasi Soomaaliya oo waqti dheer uu xukumayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale doorashooyin macmala oo laga qabanayo markaas Soomaaliya iyo arrimo kale ayuu tusaa markaasi guud ahaanba dalkaasi Turkiga madaxweynahooda Erdogan, oo isagu waqti dheer maamulaya markaasi dalkaasi Turkiga oo isaga gudbay markaasi jagooyin kala duwan. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa Xasan Sheekh Maxamuud ay wararku tilmaamaya arrinkaasi uu doonayo inuu markaasi ka gungaadho inta uu ku sugan yahay dalka Turkiga. Haddaba suurtagal ma noqon doontaa in Etoobiya ay hadasho oo ay markaa arrinkaasi ka hadasho guud ahaanba? Dhinaca kale, waxaa wasiirka arrimaha dibadda dowladda markaasi Israel uu sheegay in Israel ay iyadu markaasi tahay cidda go'aansanaysa ama ka gungaadhaysa markaasi aqoonsiga Somaliland iyo gebi ahaanba jihada ay marayso. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in Maraykanku uu ka sheegay golaha markaasi ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay tahay markaasi ama laba wajiilanimada Qaramada Midoobay ay sameyso inay tahay in gebi ahaanba ay la keenaynin qadiyado markaasi ama aan loo fadhiisanaynin qadiyado iyagu markaasi muhiim ay tahay markaa in guud ahaanba laga hadlo oo loo soo fadhiisto ama loo soo istaaga ay tahay, halka qadiyado aan jirina markaasi mar walba laga hadlayo ama la buunbuuninayo. Isagoo ula jeeda markaasi in qadiyadda Somaliland ay tahay qadiyad jirta oo markaasi dhowr iyo guud ahaanba 50 sano ku dhowaad soo taagnayd ama soo jirtay, haddana ayna ahayn markaasi qadiyad maanta bilaabatay. Xiriirka Israel iyo Somaliland udhexeeyana uusan ahayn wax maanta curtay oo maanta markaasi lagu baraarugayo. Si kastoo xaalku noqdoba, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israel waxa uu taageeray xalay warkii markaasi ay ka sheegeen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay dowladda Mareykanka, taasi oo caddayn buuxda markaasi u noqonaysa in guud ahaanba dowladda Mareykanka iyo Israel aysan meel fog kala jirin oo aad markaasi ay isugu dhow yihiin siyaasad ahaan iyo dhaqaaq ahaanba. Waxaa dhinaca kale uu tilmaamay wasiirka arrimaha dibadda ee Israel in shaqada ugu weyn la qabanaya ay tahay markaasi in Somaliland iyo Israel xiriirkooda markaasi uu sii adkaado, sidoo kalena ay Israel ku dadaali doonto in qadiyadda Somaliland ay gaadho meelo aada u fogfog. Xalayba haddii la geeyey markaasi golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, meelo markaasi fogna way tegi doontaa qadiyadda Somaliland. Sidoo kale afhayeenka markaasi dowladda Israel ayaa waxa uu isaguna sheegay in uu aada ula yaaban yahay markaasi dowladda dalka UK ama dowladda Britain, waxaana uu sheegay in qadiyadan ay tahay markaasi qadiyad iyagu ay hayaan fiilkeeda, ayna tahay markaasi meel walbo looga hadlayo inay guud ahaanba runta ka sheegaan oo xaqiiqada ka sheegaan, iyadoo aanu ogeyn markaasi sida ay dowladda Ingiriisku markaasi u dhaqmaysay inay tahay si aanan ku dhehnayn mas-uuliyad oo guud ahaanba ay gabayso mas-uuliyaddii saarnayd iyo xaqii lagu lahaa inaysan iska gudaynin, ayuu sheegay afhayeen u hadlay dowladda Israel oo isagu aada u dhaliilay markaasi dowladda dalkaasi Ingiriiska. Si kastoo xaalku noqdoba, Ingiriisku xalay doodii uu soo bandhigay markaasi kuma aysan qancin Israel iyo Somaliland midna, waxaana ay filayeen in intaasi in ka fiican markaasi uu ka hadli karayo xaaladda iyo qadiyadda Somaliland, wax badanna markaasi dowladda Ingiriisku ay ka og tahay. Balse dowladda Ingiriisku waxa ay sheegtay inay og tahay markaas Somaliland in ay soo wada shaqeeyeen waqti fog, islamarkaana ay siiyeen xorriyaddii iyo weliba guud ahaan in ay iyagu ku wareejiyeen xorriyaddoodii oo sida Afrikada kale ay u siinayeen ba ay u siiyeen, iyadana markaasi ay dooratay inay Soomaalidii kale markaasi ula tagto oo ay halkaasi la aado, taasina markaasi ayna iyaga khuseynin oo waqtigii aan u baahnayna waddanka noqotaanba guud ahaan mayda noqon ayaa markaasi wararku ay tilmaamayaan. Oo Ingiriisku xarash buu u hayaaba laleeyahay markaasi dowladda Somaliland oo uu markaasi guud ahaanba ku dhaliilayo inay qaateen go-aan aanan markaasi dowladda Ingiriisku ayna ku qanacsanayn. Sidoo kale wuxuu xarash kale uga sii hayaabaa laleeyahay markaasi Somaliland iyo Ingiriisku meelo iskaga dhacsan yihiin baa jiro, oo taariikhda hore xataa markaasi waxyaabo badan oo dhex maray oo odayaashii markaasi xilligaasi joogay ee maxkamiyadda Ingiriisku markay bilaabanaysay joogay ay ula dhaqmeen ayaa jira ayaa laleeyahay. Sidoo kale dad badan oo kaga dhintay ayaa jira markaasi guud ahaanba Somaliland gudaheeda dagaaladii u dhexeeyey markaasi Ingiriiska iyo sidoo kale Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo weliba gobonimo doonkii markaa ka dagaalamayay deegaanadaasi. Dhammaan arrimahaas oo dhan markaasi waxaa la tilmaamay inay yihiin waxyaabo badan oo xarashya oo Ingiriisku u hayo markaas Somaliland iyo meelo kale oo aan la garanaynin oo kala dagaalamayo guud ahaanba dowladda Somaliland. Balse Israel markaasi waxay ku sheegtay in arrinkaasi uu yahay mid laga xishoodo. Dhinaca kale, dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Waddanka Sacuudi Carabiya ayaa maanta markaasi qarka u fuulay inay dagaalamaan, kadib markii Sacuudi Carabiya ay u qabatay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu inay 24 saacadood haystaan inay ciidamadooda kala baxaan markaasi waddanka Yemen. Yemen waxaa ka taagneyd xaalad aada u adag, waxaana dowladda Imaaraadka Carabtu ay bilowday dhaqaaqyo ku aadan in dowlad cusub loo sameeyo markaasi koonfurta dalkaasi Yemen. Arrinkaasi oo xitaa kooxihii ay taageerayeen ay la wareegeen markaasi magaalooyin muhiim ah. Kadibna waxa uu bilaabay markaasi Sacuudigu inuu duqeeyo meelo ka mid a markaasi waddanka Yemen maantaba, taasoo keentay in guud ahaanba ay xaaladdu cirka isku shareerto hal mara. Balse wararku waxay tilmaamayaan in dowladda markaasi Isutagga Imaaraadka Carabtu ay qaateen go-aan deg deg ah oo ku aadan in gebi ahaanba ciidamadooda ay kala baxaan waddankaasi Yemen. Weli saameyntoodu way sii jirtaa ayaa laleeyahay, balse ciidamadoodu waxay ku dhawaaqeen wasaaradda difaaca ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabtu inay la baxayaan ciidamadooda, gebi ahaanna markaasi ay faaruujinayaan waddankaasi Yemen. Dowladda Sacuudiguna waxa ay sheegtay in gebi ahaanba ay wixii hadda ka dambeeya markaasi aanay duqeyn dambe ku sameyneynin gudaha waddankaasi Yemen, siday wararku tilmaamayaan. Balse maanta waxay sheegtay dowladda Sacuudigu inay ammaankooda aada uga cabsadeen, khatar weynna markaasi ay galeen markii ay arkeen markaasi in koonfurta Yemen lala wareegay, xaaladuhuna ay kasii darayaan marmar kasii dambeysa. Wararku waxay tilmaamayaan Mareykanka iyo wadamada reer galbeedku inay dusha ka daawanayaan waxa dhex maraya Carabta, islamarkaana ay guud ahaanba xilligan markaasi jiraan warar hore oo sheegaya in dowladda Sacuudiga iyo dowladda markaasi Qatarba iyo Imaaraadkuba inay ka gaabsadeen duulaankii uu doonayay Mareykanku inuu ku qaaday Xuutiyiinta oo ku burburiyo. Way diideen markaasi inay kala qayb qaataan dowladahaasi kala duwan, waana sababta keentay xitaa in Mareykanku istaraatiijiyad ahaan uu isbedelo, Israa'iilna ay isbedesho oo cid kale markaasi la raadiyo. Dowladahaasina markaasi ugama aysan hadhin dalba lagu duulayaaye, cabsi iyaga haysta ayay markaasi uga hadheen, oo waxa ay dareemeen markaasi in guud ahaanba haddii Mareykanka lasoo jebiyo oo laga soo adkaado in iyagu aysan jiraynin oo ay u dhammaanayso gebi ahaanba. Inta uu dagaalku socdana khasaaraha ugu badan iyaga uu soo gaari doono oo Yemen ay isku dhegan yihiin iyo guud ahaan markaasi wadanka Sacuudiga oo la duqeyn doono Sacuudiga markaasi. Haddaba waxay wararku tilmaamayaan inay laaluush ku joogaan markaasi guud ahaanba oo ay Xuutiyiinta iska laaluushaan markaasi oo lacago badan ay siiyeen dabcan wadankaasi Sacuudi Carabiya. Si kastoo xaalku uu noqdaba, xaaladda ka taagan Yemen waxaa la tilmaamay in saameyn ay ku yeelan doonto guud ahaanba markaasi labada gobol ee Khaliijka iyo sidoo kale gobolka Geeska Afrikaba. Akhyaarta sharafta leh hawda nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.